Dadkii haddii oo macna loo lahaa la dhihi loo yiri reebta la kari waayo, waa diyaar intii la gado kale laaf ha loo gado. Of course, maxaa nin walba ceesaanta saa ceel geysaa, ayar ceesaanta reebaa lagu yiri ta sooma reebeen.
Ama ayaga xabsi ha la dhigo.
Dee waxaad haddii marka ayaga haddaad meel yeelan weyso, waa lagu maaliyeen, waa lagu asturi. Waxaad asturi weyso waa lagu asturi.
Maamulka xafiiska hoose ee municipality ee dowladda countiga Gaarisa ayaa bilaabay inay qabqabtaan lo'da iskoriska ee magaalada lagu soo fasaxay, kuwaasi oo dhaawacaya khasaaro badan u geystay hooyooyinka danyarta ee suuqyada Gaarisa ku ganacsada, gawaarileyda suuqyada ka shaqaysta iyo shacabka lugeynaya. Waxaa intaasi dheer in marar badan dadka xoolaha leh looga digay inay qabsadaan lo'dooda ay magaalada kusoo fasaxaan oo nadaafadda iyo bilicdaba halleysay. Waxaana makarafoonka la dhex kacnay dadweynaha ka ganacsada ama ka shaqaysta suuqyada, kuwaasi oo soo dhoweeyey tallaabada ay dowladda qaaday, iyagoona ugu baaqay mulkiilayaasha lo'da iskoriska iska leh inay dulmiga iyo xaaraanta ay xoolahooda cunayaan dadka ka qabtaan.
Soomaalida waxaa weye ayadaa dhib iskugu filan. Lo'da ayaday dhibaysaa. Subax walba maamooyin waxaa arkaysa markaad ka adeeganaysa inay qudaartii ay ka cunayso, ay soo kici fadhiisan ay u noqonayso. Hadhow hala xaray markii la dhahana ay anaa sicay anaa lahaa ay kana ay dacwo ka daba keenaan. Anna kolley waxaan aaminsanahay in laga xaray.
Magacayga waxaa la yidhahaa Kuusow, waa magacayga. Magaalada Gaarsaan ku dhashay, Gaarisa County. Horta nin oo magaalada looda horta waa lagu dhib qabaa. Nin walba oo neefka uu soo gato, suuqu ka soo gato, muxuu kusoo siidaan ma bilcaanta masaakiinta eh cambaawada ay cunahaan si u cunaan markii ay cayilaan ee buurnaadaan, haddana suuqa geenahaan, ninka la uu sii iibsan. Ma fahmaysaa? Waa adiga neefka xoolihii haddaad soo gadatay, masaakiinta kusoo foofisay, oo markii uu neefka u caylo suuqa geysay oo haddana aad sii gadayso, wixii aad kusii gadan haddana ilmihii xaaraan aad kusii korinayso. Hadda maxaa lihi, hal boole nirig xalaal ma dhasho oo xaaraan xaaraan u gee un ilmihii xaaraan baad ku korinaysaa. Maamada masaakiimaha cambawadooda waa kan tuwal maamo dhaaracaada, maamada ana maamada hooyada eh sintay ku dhufatay, isbaalkay jiifatay, waxay loo raacina male. Waa neef xoola, ninka iska lahaana ma dheera, meelahan buu ku jiraa, ama nin lahaanta ama islaan lahaanta. Maxaa fiican xoolaha in laga qabto dad oo meel loo dhigo oo laga qabto masaakiimaha.
Fiican, shaqo fiican aa qabatay. Magaalada loodaha laga wado, annaga dhan loodaan qabnaa, loodeena duurkay noo joogtaa, abaar ma jirto, barwaaqaa lagu jiraa, roob baa nin walba loodiisa xaraysta.
Dhibkeeda ku haysay wax khasaaro oo laidin keensaday qof deriskaaga masaadi ma jiraan?
Maalin walba, maalin walba way nagala carartaa kabajka, viaziga, yaanyada hataa way nagu qaaday. Marka waan ka raysana saaka, alxamdulilah, barwaaqo.
Naitwa Makena, mi ni mfanyabiashara wa hapa soko ya Garissa. Ninashukuru sana watu wa nini, watu wa Garissa County, wa Garissa County kwa kututolea ng'ombe kwa hii soko. Zilikuwa zinatusumbua asubuhi tukiingia, zimetuharibia mizigo, lakini tunashukuru mmefanya kazi mzuri.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda oo Kanjo. Aad iyo aad municipality aad bay noo saacidaysay. Alaabta cunaysa way naga qabteen. Ninka Nunow la dhahay shaqo weyn oo aad u weyn oo culus buu hayaa. Shaqadiisa waxaan rabnaa dowladda inay ka noqoto, garab istaagaan oo dhaqaalo iyo aqli iyo maskax. Shaqadu hayo waa shaqo culus, ninkaa la garab istaago. Looda maanta nagala xereena aad iyo aad aad u mahadsantihiin municipality haddaad tihiin. Waan ka raysanay, tukashada waan soo tukan lahayn. Looda aad bay noo cunaysa. Looda dadka iskale oo walaalaheena oo Soomaalida looda ha u tashadaan, suuqa looda ha ka reebaan. Dad muslim baa iskale looda. Waxaa soo qaatay noola dhidigo walaalahooda ay cunayaan, looda meel ha geystaan. Dowladdana waan u mahad celinaynaa.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Qaasim. Lo'da magaalada waa lagu rafaadsan yahay, bilcaanta cambooda dadkana maaragtay ka cunaysa. Dad baana soo qabsaday xoolo xoolo leeyihiin noqdaan waaye.
Laba jibiya.
Marka waxaan ka codsanaynaa dadka xoolaha iska lahay inay xoolaha meel geystaan oo magaalada ay ka qabsadaan.
Marka khasaaraha ma bilcaamahan qudaarta gadan bas ay ku cuni bay ku eg tahay, mase idinkana maadaama ka dhex ganacsataan dhibba idinku haya looda, sideed u aragtaa?
Anaga nafteena dhib bay nagu hayaan, gawaarida lugiga sotaan ay ku dhacayaan, bilcaanta maaragtay ay hardinayaan. Marka dhibaato badan baan ku qabnaa.
Waxaa ii sheegtay side mirror-gan inay lo' kaa jebisay.
Aa.
Haye.
Wakaa waxa loo sheegtay wax loogu sheeganayna ma jiro.
Haye.
Wakaa.
Laakiinse ayada hadday khasaaro aad gaarsiiso?
Hadday khasaartada ay gaarsiiso waa lagu soo raadin.
Haye.
Dhowr jeer baa gaari ku dhaceen oo gaarida degan noqotay oo maaragtay garish gashay, waddada iska dhex taagan tahay, mideeda kale gaariga highway ka saaran baa.
Cidaa u raadsanna ma laho.
Ciidan u raadsan ma jiro.
Mimi ni mkaaji wa hapa Garissa. Mimi ni mwanabiashara, nauza mapaipai.
Shukuru sana kwa county government ya Garissa. Nashukuru kwa gavana na wafanyikazi wake wote wale wametusaidia wakati huu. Tumekuwa na kazi ngumu sana. Ya hizi ng'ombe zilikuwa zinaachiliwa zinakuja town. Saa zingine ukiepuka hivi unakuta ng'ombe imeingiza mdomo kwa gari, imekula mali yetu. Tumekuwa tumeteseka sana. Tunashukuru sana county government kwa sababu umetusaidia, umetutolea hizi ng'ombe town. Asante sana.
Neefka aad soo gadatay suuq meel kale geyso ama caws soo gado, cidaad ku xiro. Roobna wuuna soco, roob hadda xil roob aan ku jirnaa. Waxaa la rabaa xoolahan in markaa soo gadatay, walaal macaano, balcaanta kusoo foofinne meel lagu foofay badan, meelaha suuqa duurka ku foofi, cawska aad ma fahmaysaa?
Dowladdu waxay soo saartay barnaamij lo'da la aruurinayo, ayaga dib ay usii gadaan dowladda. Ma ku raacsanta?
Ayaga dadkii haddii oo macna loo lahaa la dhihi loo yiri reebta la kari waayo, waa diyaar intii la gado kale laaf ha loo gado. Of course, maxaa nin walba ceesaanta saa ceel geysaa, adeer ceesaanta reebaa lagu yiri de sooma reebeen.
Ama ayaga xabsi ha la dhigo.
De waxaad haddii marka ayaga haddaad meel yeelan weyso waa lagu maaliyeen, waa lagu asturi. Waxaad asturi weyso waa lagu asturi.
Maamulka xafiiska Municipal Maxamed Nunow ayaa geesta kale fariin kulul u diray dadka xoolaha magaalada kusoo dhex sii daaya in tallaabo sharci adag laga qaadayo, xoolihiisana ay dowladda la wareegayso.
Magaalada Gaarisa dad baa waxay rabaan inay lo'da ganacsigeeda inay ku shaqaystaan ee magaalada ay ka dhigtaan meel ay maaragtay ku daaqdaan. Waxaan u sheegi rabaa horta dadweynaha, meeshan waa magaalo, magaalo iyo xoolana isma qaadanayso. Dhowr jeer baan intaan la fadhiisan dadka xoolaha iska lahayn ayaan la galnay agreement. Weliba qaarkood waxay noo qoreen kibaandhahooda mar dambe haddii lo'da aan helno mayadoo magaalada wareegayso inaan maaragtay ogshimi karno ayay noo qoreen. Laakiin saad u ogtihiin, muddo hadda waayadaha dambe, bisha hadda aan soo dhaafnay iyo bishii hore, xoolihii way soo bateen. Xoolahana waxay nagu hayn dhibaato badan bay nagu haysaa. Magaaladii bay meel walba iska fadhiisan, jidadkii bay maaragtay block-gareeni, jidadkii bay ku xaari. Haween dhaar chafu waan ka qaadaynaa, xaarkoodaan qaadaynaa, wasaqdoodaan qaadaynaa. Hawa ahaatee, laakiin dadka iska lahaayeen dad dan ka leh ma aha. Waxaan bilaabnay operationkii aan xoolaha ku xareynaynay, xalay baan bilownay. Waxaanan u malayn this time round, Ilaahay hadduu naftu nagu sim, waqtigan hadda aan joogno waqti roob baan joognaa. Dadkan dad Ilaahay ka cabsoon ma aha, dadkan dad maaragtay ummaddii dhibahayaan waay. Because hadda waqtigan lagu joogo waqti abaar baa lagu, waqti waxaan ku jirnaa maaragtay waqti roob iyadaan ku jirnaa. Maanta haddaad dhulka meel walba aad aragto waa cagaar, biyihii meel walbay tuuran yihiin. Laakiin waxaad magaalada ugu hays anima kasay. Waxaan rabaa inaan u baaqa dadkan xoolaha iska leh, kuwaan xareyna waan xareynee, kuwa weli aanan qabanin, haddaad maqlays muuqaalkayga, aad maqlays codkayga, aad dhegaysanays, intaan kuu soo gaarin sii xareyso. Ma ogolaanayno. Nin walba dhalinyaradii magaalada joogaa complain gareyn, gaalidaydii baa complain garaysay, war xoolahan si naga yeela municipal hadaad tihiin. War haddee municipal haddaanan xoolaha san magaalada waan wada leyn, wax walbana municipal badaad dhahdiin, anaka naftirkayna inigoo kaltanaan. Waxaan u sheegi xoolihii maanta inaan aruurinay oo aan qabanay oo aan geynay meel xararaha magaalada ka yar baxsan. Wax aan faangaraynana ma laha, waan ogshimaynaa. Auctionkana 15 beri markaan xoolaha aan hayna, 15 beri ka bacdi waan soo saarnay haddana auctionkii. Waan isku imaanay, kamiya gul kamiya sird ay dhihi jireen, xoolihii baan ku samaynaynaa. Cid aan kala tashanayna ma laha. Because dadkan waa dad aan la dhegaysanay, waan la fadhiisanay, dad hor u socdo ma aha. Xoolihii waxay rabaan intay soo gadaan ayakoo yar ee magaalada keenaan, ee magaalada maaragtay ay u daaqaan bay rabaan. Dadka mogoleyda haween dhaar ka sheeganaysa. Dadka naftirkiina, inanka naftirkiina, dadka indhaha usoo jiidina. Xoolahan waa xoolo masaakiime ah. Xoolaha haddaad soo gadatay, kac magaalada meel aad kusoo gatay u gey. Laakiin inaad magaalada maanta sumuudi soo geliso iyo suuqa qurixi aad geys ee dadka viaziga iyo kabishka ay ka daaqaan, waa laga fiican. Waan garanayaa. Haddaad u malaynaysin mar walba intaan qaban inaan iska haynin, this time round sidii ma aha, way ka dubnaan doontaa. Marka waxaan u sheegi hadda xoolo ilaa 50 ilaa 60 neef waan haynaa. Dee kuwan meel aan marin doono Ilaahay baa sheegi doona. Waxaan la tashanay courtkaan la tashanay, qoladan DPP, Office of the DP, Director Public Prosecution baan la tashanay inaan arrintan aan hayno, aan qabanayno, waan ka tashanay inaan special courtna naloo geynana way noo ballan qaadeen. Kotini baan geynaa, meeshaasaan ku fine garayna, cid aan baryaynana ma laha.